Gabadhii ilmaha laga qaataa layiri, ciwaankeedii ma xiran yahay? Ma aqaano. See gabadhaas ilmaha loogu qaatay? Su-aal.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada.
Xasuustiin Austria joogta Naciima la dhihi jiray hadda ka hor aan dhihi jiray, maasha Allah, qof karti leh oo ilmaheeda haysato waa oo yacni ilmaheeda yacni ilmo aqli badan oo khaasatan wiilka yacni maalin kasta uu nadiif ahoo dharkoodii, gurigoodii, waxaas dhan ilaalisay ahayd. Ma fahanta? Meeshay seexanayeen kawo qurux badanay haysatay. Yaa ila xasuusto, walaalayaal, oo gabadhii ilmaha laga qaataa layiri, ciwaankeedii ma xiran yahay? Ma aqaano. See gabadhaas ilmaha loogu qaatay? Su-aal isweydiin wadan waaye. Gabadhan ayadoo aabihii hooyii qof oo ooynaya haddaa aragtid, Allah hooyaa soo xasuusta, aabaa soo xasuusta, been waa si uu ku ooyo rabiya haba oyso maba xumaba, yacni wixii ayadii ilaahaygeeda oo dhex maray ayaga u taalaa mogtahay. Laakiin waxay ahayd hooyo karti badan, hooyo sharaf badan, yacni sharaf maa dhaha, yacni hooyo karti badan, karti karti karti, yacni hooyo karti badan oo nadiif badan oo ilmaheeda heesatay ahayd. Ma fahanteen? Dadka lama xaqiro wuxuu yahay iyo sharaftiisii noloshiisa ase u taalaa qofka. Laakiin waxay ahaan jirtay qof ilmaheeda nadiif, timaha u sameyso, yacni banaanka haddee bixi jirtay, wareegi jirtay, laakiin hadda ilmaheeda yacni ilaaliso, qurux badanay ahayd. Walaalayaalo, mise anigaa meel qaldan arkay? Hadda dadka la xaqirayno, see ku dhacda marka ilmaha in laga qaato? Su-aashaasa isweydiin mudan. Dad aan ilmaha u qabeynin oo wasaqda ka badana aragteen oo se u yaalaan aa arkaysiin, aa ilmihii heesto, ayada ilmaha nadiifinaysa guryaha iyo yacni noloshooda. Waxaas rumiya ma laga qaato mise bisinko? Ilaa run ha ka dhigin. Iidogey waxantaas maan anoo intaas ka fadhiya usoo dhacda, wallahi rufyaanimo le.
Laakiin hal baan Soomaali rabaa inaan message ugu daro. Soomaali waxaan u sheegayaa, beenta aad sheegtaan Ilaahay oga baqa. Wiilkayga 5 bilood baan joogaa, asaguna 6 bilood buu xiran yahay. Maraykanna waxaan u soo aaday waa wiilkayga dartiis. Ma hadlo, waan aamusay because Ilaahay baan baryaa. Baraha bulshada horta Soomaalidu Ingiliishka ha barteen. Fox Newska wararka laga sheego ama newsyada kale wararka laga sheego oo luuqada Ingiliishka ku hadlaya, articlekana ha akhristeen, newskana si fiican ha u dhageysteen. Number one, waxay baraha bulshada la wareegayaan Maamalyuun wiilkeeda 8 sana lagu xukumay. Wiilkayga haddii 8 sana lagu xukumo iyo haddii ka yar lagu xukumoba, waa American citizen weeye. Dembigana qof kasta oo Americana ama qof kasta oo bini aadana gala. Wax wiilkaygu maanta cusubi ah oo kow la leeyahay waaw ma ahan. Waxa weeyaan walaala, wiilkaygu waa xiran yahay, mar horaana la xiray. Inta kuu imid qolkaaga kuma oranin "Daahir Cali Sowow, lawyer baan rabaa, hebelow kaan same" kuma oranin. Qolalka ugu waaweyn baana ku jirtaa magaalada Minneapolis oo aan ku dhalan gaaray baa ila caawisay lawyerkii, aniga oon hool samaysan, anigoon dad meel isugu keeninin. Codkaygii aan YouTube-ka soo gelgeliyey baa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogteene igu caawiyeen oo lawyerkii iiga bixiyeen $30,000 oo lawyer ah. Wiilkayga weli waa xiran yahay. Maxkamaddii ugu dambeysay wuxuu leeyahay Mondayda. Kuwa ku haya marka waa la xukumay wiilkii Maamalyuun, 8 sanaa lagu xukumay wiilka Maamalyuun. Awoodda Ilaahay qof gacanta ku haya malahan, aniguna gacanta kuma hayo, qof kale oo ama gaal ha aado ama muslim ha aado gacanta ku hayana ma jirto. Allaha weyn oo waaxidkaabay gacantiisa ku jirtaa. Marka walaala, wiilkayga waa la xiray, hadda wax cusubna ma ahan. November baa la xiray, anna December baan wadankaan imid 4teedii. Intaasna waxaan u joogaa hotel baan deganahay. Yaa 2 bilood guri baan deganaa, 3 bilood oo hadda wax yar ka dhiman tahayna hotel baan deganahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inta qalbiga wanaagsan waxaan idinka codsanayaa iisoo duceeya in Ilaahay wiilkaas maalintaa Isniinta Ii fududeeyo waxaan jeclahay Ilaahay inuu ii sameeyo. Faatixada iigu soo mara. Beentana iska daaya oo ilmo kasta oo Soomaaliyeed, wiilkaygu waa nasiib badan yahay, soo hooyadiiso runtana sheegta baa dhashay, waxna ka bedeli karta oo dhigi karta waxaas waa sax iyo waxaas waa qalad baa dhashay, waxbana u qarinin. Mar horaana social mediaha soo geliyey wiilkaygu inuu xiray, hala iisoo duceeyo aan iriyon, YouTube soo geliyon, TikTok soo geliyey. Marka waxaan walaala Daahir kuu sheegayaa waa runta, wiilkaygu waa xiran yahay, laakiin ma aha wax xalay iyo shalay la xiray. 5 bilood, 6 bilood buu xiran yahay. Ilaahayna mid maxkamaddii ugu dambeysana wuxuu leeyahay Isniintan soo socota. Maalintii ciidana Ilaahayga awood.
Anigu Ilaahay wuxuu og yahay waa ii xalay aan meel xitaa anoo jidka anoo saas soo taabanaya meel aan ka maqlay oo la sheegayo sawirkaana arkay ee ma ogeyn weligeyda wax kaloo dagaal dagaal ku jirto ogaa, laakiin xarigaas iyo waxaas infofis ku mayna waa iska taqaanaa TikTokan balaayo kale eriiraynaa. Marka haddana cadow wax kaga qaadi maayo, wiilkan wiil Soomaaliyeed weeye. Waxaana leenahay haddaan dad saa'imiina nahay, haddaan dad islaamahoo dukada nahay, haddaan dad dadka caawiyo masaakiinta caawiyo aan nahay, haddaan dad qalbi wanaagsan nahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Isniinta usoo fududeeyo suurtulilah fadligeeda, inuu usoo fududeeyo wiilkaaga uu bannaanka Ilaahay soo dhigo oo adigoo faraxsan oo dabaaldegaysa aad noo timaado yaa Alla subxaana watacaala ka koogeynaa. Marka faataxada noo akriya. Bismillahi sidana Maxamed fadliga suuratulilah.
Afra u maraynaa, Daahiro.
Haye, afar, haye, bismillah.
Afra.
Suuratulilah fadligeeda idimka Ilaahay mataqaanaa. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Fadliga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu gaaladaasi kaa indhasaabo adigoo xura oo cunugaaga xur yahay oo isla faraxsanna aad noo timaadaan. Wabillahi towfiiq.
Ilaahu aamiin. Aad baa u mahadsan tahay, Daahir Calasow. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan inta qolka saaran. Aad baa u mahadsantihiin inta hoos joogta. Aad baa u mahadsantihiin inta hore iigu duceysay.
Maama Malyuunay, horta xalay aniga aada uga naxay. Dadka qaar xaasidaa jira. Dhibaatada haddii qofka Soomaaliga gaarto, adigu inay ku gaartaa laga soo qaadaa. Dadka 8da sano iyo waxa aan xukunkii la gaarin la ordaayana, waxaan leenahay awlaadaa leedihiin, adduunyadana joogisa u baahan tahay, aakhirana waxay u baahan tahay inaad maarata wax camal fiican ku gashiin. Qof waalida cunugiisa oo ka xiran inaad wax balaayo u rajayseen ma fiicna. Hooya, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Wiilkaasna waa walaalkeen, Allaha banaanka keeno, cadowgana Allah ka qabto, kuwa munaafiqiintaana ishooda Allah ka duwo.
Ilaahu aamiin. Idinkana khayr Allah idin siiyo. Awlaada meelay joogtaba Allah inoo xafido, annagana Allah ina xafido. Qalbiyada baa ugu darane, Ilaahay qalbiyada ha inoo xafido, oo Ilaahay carabka ha inoo xafido, oo Ilaahay adimada ha inoo xafido, oo Ilaahay qurbaan joognaayo qurbayaasha ha nagu xafido, oo Ilaahay dalkeenna ha nagu xafido. Waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Boqor Daahir Cali Sowna waxaan ku leeyahay, aboo, adduun iyo aakharaba Allaha ku barakeeyo, cadowgana Allaha kaa qabto, waxaad jeceshahay oo wanaagana Allaha ku siiyo, inta xunna Allaha kaa reebo. Waana idin wada salaamaya Gurceel, waana idin wada salaamaya.
Waa mahadsan tahay hooyo macaan, waa mahadsan tahay. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Waalidaa tahay, meel aad macnaha ka maqneed oo kusoo laabato, waxa ugu soo laabatana wiilka arrintiisa waaye. Qof kastoo walaal ah, maamada ha loo duceeyo, ha la garab istaago. Waa hooyo Mamalyuun, caloosha kama jirana, dadka caloosha ka jiran ma ahan. Waa iska kaftantaa.
Ma garab istaagaynaa maahan, si fiican u garab istaagaynaa gobol weli.
Marka qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa maamada ha loo heeliyo.
Waa gees gees tol waay, waa gees tol waay, wallahi waa gees tol waay.
Wiilka
Kaligeed meeqa sana dagaalama taqaana kaligeed?
Way iska kaftantaa wallaahi maamada.
Kaligeeda dagaalamay, kaligeed waa hooyo. Aabbihii dhalay inuu dan kale laga yaabaa cunug kaligeed. Maalin kasta waa la eriyada, Kenya u guur, u guur, meel hebel kale, xagga ka dhac, xagga tag. Cadow yaa eriyaa mataqaanaa? Waa ilma adeerteed wax eryanaya, cadow kale ma laha.
Waa maamada.
Waana agoon, waana madi, aabbana maleh, aabihiisna ninka ilmo kale ma dhalinin. Marka aniga hooyii aabbaba uu ahaa oo soo korsaday.
Kii ku anfaco noqon doonaa, waa ka soo baxaya, nin rag noqonaya.
Insha Allah, insha Allah. Abo, waan salaamayaa kulligiin oo dhan.
Maalina waa lagu cayaa, maalina waa lagu coriya, kii lagu coriya Allah ka dhigo.
Maya hooyo, guuleyso, guuleyso, insha Allah guuleyso.
Amiin. Haye, waan sii salaamayaa kulligiin oo dhan. Waxaan idin leeyahay Allah idin xafido.
Maasha Allah, waa mahadsantahay hooyo, waa mahadsantahay. Allah kuu fududeeyo, waa kuu soo duceynaynaa insha Allah. Soomaalidana waxaan leenahay maamada hala garab istaago, hala garab istaago, hala garab istaago. Ha abow.
Ninka hadda uun maba xirro, maxkamada u socota, laakiin xabsi Maraykan ma fiicna, ogow.
Ina adeer hadda waxay isku haystaa ninkii gabadha maaragtay uu gaariga ka dardaray, wuxuu taagan yahay macnaha maba qanacsanaba.
Macnaha wax fair lamaba samayn uu taagan yahay ninka gabadha.
Ilaahay ka intisaabaya, insha Allah Ilaahay ka intisaabaya.
Haa, se ninka aad u xanaaqsan yahay, xalaan daawaday, ninka aad u xanaaqsan yahay, misena gabadha yarta active ay ahayd.
Asaga Hadda qaybta oo asaga hadda oo kiiskiisa maaragtay, kiiska oo shil baabuur, kiis oo daran maaha. Waxaa daran dadka Maraykanka loo xiro ee tuuganimada loo xiro iyo dadka loo xiro ee haddaan qaldaan reer Maraykan ii soo qora.
Rape-ka iyo dadka loo rape-ka.
Ha, ilmaha inay wax ku sameeyeen ama ay abuseen ama ay molester ayna yihiin dadka loo xiray.
Laakiin fiiri, laakiin Daahiro, fiirso, wiilku gaariga uu waday haddii laguu geliyo careless camal, macnaha aada light ka fiirin oo careless ahaan aad meesha aada fiirin, sidewalk aada fiirin, taas ruuxeedu waa dembi kale, soo mogi? Sa ilmaha iskuulka meeshay maraan oo kale, markay cross garaynayaan, crossing oo kale, waxyaalahaasoo dhan way fiirinayaan. Marka ninka gabadha inay waxaan u malaynaa hal cunug keliya ay ka dhaleenba familka gabadha ka dhima baalka leeyahay wax uga dhaceen waa dad da' waayniyo. Gabadhuna active ay ahayd, weliba filimaanta iyo waxyaalahaas cunugta cunug aad iyo aad ay cunugta qalbigooda waa iska oynayaanba. Waxaa laga yaabaa inuu keligeed ay dhaleenba, dad waaweyn oo da'na waa u ekaayeen, ilmo kale ma arkin, ma fahamtay? Marka niyo walaa kiiskaas waa adag.
Maya. Laakiin Dhegeyso, dhegeyso, waxaan ka wadaa xabsiga lagu xiraayo xitaa ma aha meel oo meelaha oo gangsterka la geyn maayo. Meel Maraykanka waxaa jira meel oo gangsterska ay niman gangsterra ay joogaan oo dadka gaalada xitaa ay ku islaamaan oo ay dadka muslimiinta u tagaan. Haddii kale waxaa lagu dhex geynaa kuwa oo gangsterska waa ku dilayaan, waa ku kufsanayaan, waxay rabeen inay kaa yeelayaan, ma fahamta?
Xabsi Maraykanka, Daahir, Yurub iyo Maraykanka waa different weyn oo u dhexeeya. Maraykanka inaad qofka raganimadiisu ku weynaaba, saaxib, meel halisa waa meeshaan. Weliba kiisasku markay kale adag yihiin choice ma lagu siinaayo. Hadda ka hor ma weyd gabdha nimanka madaxa duuban lacag u diri jiray? Midaa waxay tiri jalbaabka laygama siibi karo. Naago ama meesha u tababaranaya joogaba tiir laba jalbaabka lugaha hoos laga soo qabtay ayadoo sideed u surdaxsantay, tir maba siibaayaba. Waxay u malaysaba inay choice leedaaba xabsiga markay gelaysaba oo 120 sano
Sawirka wiilka naga qaad aan sheekaysanne.
Haa, waa ka qaadahay. Marka niyahow, meeshu waa meel halisa. Ilaahay qof islaam ilaahay meeshaas ma geliyo, Dairow.
Dhegeyso, sheegaan ku hayaa. Hadda ka hor nin oo Maraykanka lagu xiray muddo fog bay soo wacaabeen. Marka wuxuu iska ahaa dee waa taqaanaa, marka dhibkiisu iga sheekeynaya.